Barakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeeni Dareenka Dhalinyarada oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Star. Toddobaadkan barnaamijkeena Dareenka Dhalinyarada waxaynu ku soo qaadan doonaa tahriibta oo sanadihii u dambeeyey si weyn usii kordhaysay, hayaanka socodka lugta iyo badda isugu jira ee ay gelayaan dhallinyaradu, taasoo noqotay aafo ku habsatay ubixii uu waddankani lahaa, kuwaasi oo naftooda khatar ku gelinaya kuna halligaya socod dheer oo isugu jira saxaaraha iyo weliba badda. Haddaba waxaa ku kalifa dhallinyaradaasi socodka dheer ee ay naftooda ku halligayaan iyo weliba dhibaatada iyo duruufaha keena inay dhallinyaradu baxdo. Waxa aynu ku eegi doonaa toddobaadkan barnaamijkeenna Dareenka Dhallinyarada, tiyo barnaamijka ay marti igu yihiin qaar ka mida ardayda aqoon-yahanka jaamacadaha dalka, uu ugu horeeya Cabdiwahaab Xasan Ismaaciil iyo Khaalid Xasan Ibraahim. Kusoo dhawaada barnaamijka Dareenka Dhallinyarada. Ugu horeyn, Cabdiwahaab Xasan Ismaaciil, waxaad warbixin yaroo kooban naga siisaa taariikh nololeedkaagii, halkii aad ku dhalatay, halkii aad waxbarashada ka bilowday, kadib si aynu barnaamijka u galno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anugu waxaan ku dhashay wadanka Sacuudi Carabiya, magaalada Jidda, gaar ahaan xaafadda Rawaas leedhaa, 1994-kii. Waxaan ka yimi Sacuudiga 95, Hargeysaan imi iyadoo dagaala socdaan baan lay keenay. Kadib waxaa lay geeyey dowlad deegaanka, gaar ahaan magaalada la yidhaahdo Rabaso, halkaasuna kusoo qaatay iyadana 2 sano. Halkan Hargeysa waxaan kusoo noqday 98. 98 markaan imi, waxbarashadeydii dugsiga hoose iyo malcaamadii waxaan ka bilaabay Hargeysa. Waxaan ka baxay dugsigii primarygii la yidhaahdo Markis Imaaraati Tacliimi oo luqadda Carabiga ku bixi jiray. Secondarygiina waxaan ka baxay iskuulka la yidhaahdo Ilay Secondary School. Haatanna jaamacaddii aan wadaa, gaar ahaan faculty-ga Business Administration ee Jaamacadda Hargeysa, sanadkii saddexaad.
Waad mahadsantahay, Cabdiwahaab. Khaalid, adda waxaad warbixin yar naga siisaa taariikh nololeedka.
Waan ku dhawaay, Maxamed. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Bilowgii 90-aadkii anu waxaan ku dhashay markii wadanka la galay, wadanka jaarkeena Etoobiya aynu u qaxnay, ayaa bilowgii 90-aadka ku dhashay markaasi degmo kamid markaa wadanka Etoobiya. Waxaan kusoo noqday markaa wadanka, aan soo degnay magaalada Hargeysa 95-kii. Waxa aan waxbarashadeydii markaasi bilaabay 99-kii, dugsigeygii hoose dhexe oo markaasi mar aan galay markaa iskuul dowladeed oo ah Sheekh Nuur. Markii dambe waxaa u wareegay markaa maxadka oo xagga luqadda Carabiga. Waxaan galay markaa dugsiga hoose dhexe Qudus. Kadibna waxa aan 2007 ka baxay markaasi dugsigii dhexe ayaan dhamaystay. Kadibna waxaan galay maxadkii ay lahayd markaa Suudaanta oo imka aan shaqeyn oo la odhan jiray markaa Niileyn ayaan galay. Kadibna waxa aan dugsigii sare aan dhamaystay markaa 2011-kii biligoogii. Kadibna waxaan galay markii dambe Jaamacadda Hargeysa oo aan ka dhigto markaa faculty-ga lawga ama kuuliyadda sharciga iyo qaanuunka oo sanadkii u dambeeyey aan ku jiro.
Waad mahadsan tahay sidaad inagu soo koobtay. Cabdiwahaab, tahriibtu ma waxay nagu cusubba mise waa wax weligeedba soo jireen oo dadku ay tahriibi jireen?
Horta ereygan tahriib macnihi af Soomaaliya waxay ku noqonaysaa dhuyaal. Macnihi waa qof waddan ka tegaya, waddan kaloo fog tegaya, dhul fog tegaya, dhul fog socdaalaya. Tahriibka haddaan tusaale soo qaato, tahriibku ma aha wax iminka inagu cusub. Intii Soomaali jirtayba way tahriibaysa. Dowladdii Siyaad Barre ka hor baa la tahriibayay, isticmaalkii baa la tahriibayay. Markan lagu sheegaya, ay ku sheegayaan odayaashan, odayaashii hore ayd wareysato, waxaa ka odhanaya: "Anagu Cadan baanu tahriibi jirno, Cadan baanu tegi jirno, halkaasaa Cadan baan saa ilbaxnimadii Cadan baanu markaa soo baran jirno, oonu tegi jirno, oonu soo baran jirno." Halku fanku inaga yimina waa Cadan oo wuu inoo soo tahriibay fanka laftirkiisu. Markaa Soomaalidu sideedaba ama dadka bini aadankii weligoodba way tahriibayeen. Tahriibtuna shay cusub maaha, wax iminka inagu soo kordhayna maaha, ee weligiiba uu soo jiray, waana socon doontaa ilaa bini aadan baan ilaa inta yowmalqiyaamo dhacayo. Saasunbaa loo tahriibaya, loo soconaya.
Waad mahadsan tahay, Khaalid. Tahriibku ma wax nagu cusubba mise waa wax weligiiba soo jireen ahaayo?
Horta run ahaantii marka la eego tahriib sanadada dambe magacaas uu cusub yahay, laakiin markii hore waxaa jiri jiray waxaa odhan jiray tacabur baa jiri jiray, oo marka qaabkan imika badda la gelayo may ahayn. Waxaa la mari jiray Cadan, Cadan marka la marana Sacuudiga, Sacuudiga marka waxaa lagu tahriib, waxaa lagu tacaburayay dhul markaa yaabis oo lagama tallaabaynin, bad lagama tallaabaynin. Laakiin se imika waxaa nagu cusub tan markaa badda laysku tuuray ayaa nagu cusub ayaan anu leeyahay. Kii hore laakiin tacabur buu ahaa, markaa xadka waddanku baa markaa la mariyay, markaa bad lama marin. San taariikhda ku hayno tacabur buu ahaa.
Waa tahay, waad mahadsan tahay Cabdiwahaab. Waa maxay dhibaatada iyo duruufaha ku kalifa dhalinyaradu inay ka baxaan waddankooda?
Horta intaa inankaas yara sheegeen yara faahfaahinaya, wuxuu yidhi tacabur buu ahaa oo bad lama marin buu yidhi. Waad arkaysaa labada qaaradood ee Afrika ama Soomaaliya iyo waxa isku xidhaa waa badda cas ayaa isku xidha. Halka ugu dhowna laga geli karaana waa Khaliijka Gacanka Cadmeed ee dhinaca Jabuuti weyn uga yara dhow. Marka sideedaba mar walba bad waa la mari. War xataa markii diinta laynoo keenayay baddaa laga soo baxay, iyadoo aada ogeyd doonyihii la wadan karayay xilligaa nebiga, doonyihii la wadan karayay iyo iminkaaba ka yar casrisantahay baan ku leeyahay, doonyuhu ka yar casrisan yihiin. Berigaa loox baa la fuulayay, Ilaahay baa dadka watay, manay dhiman jirin. Laakiin iminka riskigii waa soo batay, laakiin waa wax weligoodba soo jiray tahriib.
Waa tahay.
Waxaa ku kalifayaa su-aasha haddaan ka jawaabo dhalinyarada, ni horta dhalinyaradu aad bay u rajo dhigeen. Nin waxaad arkaysaa dhalinyara oo markuu secondary dhamaysto ama jaamacad dhamaysto, magaaladii Hargeysa ama magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ka mid ah, ama Burcyo Berberaha noqota ama Boorame, oo magaaladii townkeedii unsaa u taaganoo ama joornaal akhriyaya. Kadib markuu joornaal akhriyo ama uu gelinka horena intaa ku maararo, inta dambe gelinka dambena wax allaale markuu qabto uu iska fadhiisanaya. Shaqo la-aan way jirtaa baahsan, jihayn ma jirto. Dhalinyartii waxaa la doonayaa sourcekoodii, awoodoodii, human resourcekii in laga faa'iidaysto la doonaya, quwadoodii ku jirtay ku kaydsanay. Marka quwaddii ku kaydsanay haddii laga faa'iidaysan waayo, qofkii dhalinyarada ahaa wuu fikirayaa, wuxuu soconaya intaasaa lagu soo leekeysiiyey, maanta hooyada midhahaaga ay goosan lahayd, haddaad maalintii aad adiguna aad gebigaaguba aad intan ka dhammaan weyday, maxaa magaalada kaa yaala? Dee mustaqbal raadso oo magaaladaas kaga bax. Oo markaa magaalaha kale tegayaan si ay mustaqbalkooda ay dee uga fikiraan, ay u gaadhsiiyaan horumar noloshooda.
Waa tahay Cabdiwahaab, waan kugu soo noqonayaa. Khaalid baan u tagayaa. Khaalid, waa maxay dhibaatada iyo duruufaha ku kalifaya dhalinyaradu inay waddankooda ka baxaan?
Taa hore haddaan sax waa sax Maxamed, aad baad mahadsantahay walaal. Taa hore haddaan yar saxo, haa, horta bad waa la marayay, laakiinse masaafada ayaan jirno baxar mutawasit baa laga gudbaya oo tii Yurub weeyaan, masaafada aad u dheertay. Laakiin tan Cadan iyo Jabuuti marka laga gacanku aad buu isku dhow yahay. Haddaan ku soo noqdo tan, anu waxaan aaminsanahay niyow ma jirto maanta wax maanta dhallinyaradii ku kalifta waddanka inay ka baxaan. Haddii ay shaqo la'aani jirto iyo haddii ay jirto duruufo kaleba waddanka ay yaallaan, run ahaan way yaallaan oo waddankeeni waa waddan curdina soo kacaya. Laakiin dadka loo baahan yahin wax ka qabtaan oo hagaajiyaan oo dhallinyaradii u xoogiya. Markaanu ma aaminsani maanta wax looga baxo waddanka oo looga qaxo oo looga tahriibo ma yaalla ayaan leeyahay. Dhallinyaradu markaa ay isdejisaan odhan lahaa waddanka aamina.
Laakiin Cabdiwahaab wuxuu sheegayaa in dhalinyaradii ay rajabeel muujiyeen oo wax rajo ah oo mustaqbalkoodii aanay arkayn.
Sax, taa haddii aan ku soo dhawaado, niyow anu Cabdiwahaab taa kuma raacsanay. Dhallinyartu maanta lacagta lagu tahriiba waa $10,000. $10,000 maanta ma tahriibo qof aan waxba haysan, waxa tahriibo qof wax haysto, wax og baa tahriiba. $10,000 small business qofku ku samaysan karaa, ganacsiga ku samaysan karaa. Allahuma salli calaa Maxamed, xirfad qofku uu waddankiisa uu ka shaqaysan karaa. Markaa shaqa la'aanta waddanka looga tegayaa, Yurubna niyow shaqo iyo xoolo la soo dareerinaya kama horeysa ayaanu filayaa. Marka qofka tuutan kaga tegi unbuu taan ugu tegayaa. Markaa wax faa'iida oo ay leedahay haba yaraatee in waddankii laga baxaa ma jirto, laakiin waxaa tan ha lagu samraan odhan lahaa, waddanka laabtaa loo sii daaya odhan lahaa.
Waa tahay Cabdiwahaab, waxaad sheegtay in dhalinyaradu ay rajabeel muujiyeen oo taas ay ku kalifaysa inay baxaan. Khaalida wuxuu sheegay in lacago badan dee markay tahriibaan loo dirayo ay ku baxayso. Taa miyaan ahayn markaa lacagaha inay marka hore iyagu ay shaqo abuur ku samaystaan?
Walaal, taarto anigu waan ogahayo nin dhalinyara oo maanta markuu gurigooda joogo hooyadii lacagta imika tahriibta loo dirayo in markuu halkan joogo lama siinayo, laakiin markuu baxo waa la siinaya. Wax la odhanaya dadkii baa loo marayaa, soo bixiya inankii wixiisi baa la odhanaya. Iyadoo taasi jirto ayaa haddaba sababta xataa uu halkan markuu mustaqbalkiisa uu is yidhaahdo halkan ka samee business ama ganacsi ama halkan mustaqbalkaaga ka abuur, waxa challenges baa jira. Challengeska halkan ka jiraana qofka maaragtay hadduu xataa qofka shaqeeya ood aragto qofkii shaqeynaya oo mushahar wanaagsan xataa qaadanaya kuma qanacsano wadankii inuu joogo. Xataa iminka inankaa Khaalid ila hor fadhiya maaragta Haddii iminka lagu dhahdo hoofiisa Maraykana ku yimi, ka ugu horreeya baxaya waa isaga. Marka niyo waxan waa wax dadka oo dhan waxay jecel yihiin inay mustaqbalkooda meel wanaagsan ay tagaan ama caruurtooda ku dhaqmaan. Meeshan iminka wadamadan Yurubtee la tegayaana waynaga yara dee dhaqaaluhu naga sarreeyaa. Qofkii iminka biniaadankii qofka iminka ilmaha ama anu ilmahan dhalo ama dee caruurtayda oo kale, anugu caruurtayda waxooda oo kale, biilkooda, feedinkooda, iskuulkooda, waxooda dhan, caafimaadkooda dee dowladdaa qabta. Laakiin halkan markaad joogto inanka $200 qaataa dee ma kiruu bixin, ma caafimaadka carruurtu, ma daasadii caanabu ka bixi? Dee walaal, halkan markaad joogto mushahar wanaagsan hadduu xataa qaadanayo kuma filna noloshan, kuma macaa qofku kuma sajilna nolosha. Nolol ka fiican buu doonaya, noloshii ka fiicnayd uu doonayay. Markaa meeshuu doonayo wuu raadsan karaa qofku, waana dee wax bannaan weeyaan qofku inuu noloshiisa meeshuu ka helayo nolol fiican dee inuu tago, waa xaq buu leeyahay. Taasna wax ka hor istaagaya qofkii ma jirto.
Waa tahay, waad mahadsan tahay Khaalid.
Haddii aan kusoo dhawaado saaxiibka Cabdiwahaab, wuxuu Khaalid u bixi lahaa, hortaan maa baxan waddanka aad baan u jeclay run ahaantii. Eeg, marka walaal si sifa sharciga loo tahay loo waddanka looga baxayo, Ilaahay ogoliyo siiro fil ardi baa dhulka socda lahayd, saad cumro qaataan wataa xaramkii la tegayo, ganacsi qofku uu tegi karaa, caafimaad uu tegi karaa. Laakiin tan walaal aynu ka hadlaynaa waa sifa sharci darro ah. Wax kastoo sharci darrana uu jaban yahay oo dee maanta marka la eego hijrado kale, marka la eego waxa weeyaan sida diinta oga waa intiqaalu beleda shirki ilaa beled Islaam, in laga tago wadan gaalo oo la tago wadan Islaam. Tani waa cagsigii, wadankii islaamkaa laga tegayaa, waxaa la tegayaa wadan gaalo. Midda labaad, wuxuu walaalka yidhi Yurub nolol fiican baa taalla. Haa, way taallaa nolol fiican, laakiin siyaa samaystay? Dadkaygaa samaystay. 1945-kii dagaalkii labada adduunka ka hor dee Yurub wax saasay nagama horreynay, hayna gumaystay. Laakiin saa maanta halkaa aynu marano ayay marayeen baa laga yaabaa, qaarna way naga hooseeyeen oo qaxoontiga dagaalkii adduunka waad garanaysaa inta tiradooda ahay. Marka inagu waanu samaysan karnaa waddankeenna, hodan waanu ka dhigi karnaa haddaynu aamino. Waddanka samada loogama soo daadanayo, innaga ayaa xooggiisiiya, innagaa Ilaahay nagu beeray, innagaa dhulka iskale, cid maanta u imanaysa ma jirto. Markaan waddanka ka baxno, waayo ma Etoobiya nu banaynaa walaal, ma Masaari baynu banaynaa, ma Yamaniyiin baynu banaynaa? Waddanka innagaa iskale, waddanka Yurub waynu gaadhsiin karnaa, waananu dhaafin karnaa baan aaminsanahay. Marka waddankeena aynu aamina odhan lahaa oo aynu isku tagno.
Okay. Horta waddankeena oo hagaaga waxay ku xidhan tahay leadershipka waddanka oo hagaaga.
Sax.
Leadershipka Soomaalida oo dhan, nin waliba waxa weeyaan inta familigiisa iyo inta dadkiisa iyo intuu garanayo ay weji garanayo ayuunbuu ku kaaftooma. Xillima ayay dhici doontaa. Waxay jirtaa dowlad Soomaali, waxay dowlad leedahay 25-ka sane Somaliland marka laga reebo, 60-kii marka laga soo bilaabo ilaa dhowr iyo 50 sano ayay dowlad leedahay. Dhowr iyo 50-kaa sane ee ay dowladda lahayd Soomaali waa la tahriibi, waa la socday. Nin aan weji weji wax loogu qabto mooyaane nin kale oo koob shaha cabaya ma jiro. Maanta Somaliland haddaad u fiirsato dowladdeeda, 90% agaasimayaashii wasiiradu waa qurbajoog, wada baasaboor bay wada sitaan. Ma jiraan qof dadkii jaamacadii ardayda waddanka ka soo baxay opportunity-ga ay ku heli karaan shaqo. Ma sanad walba waxaa soo baxay 8,000 oo arday ku dhow. Opportunity-ga ay shaqo ku heli karaan ama fursadda ay shaqo ku heli karaan waa 0.001, aad bay u yar tahay. Markuu ardaygii soo qalin jabiyo, uu jaamacad ka soo baxo, halkuu ka shaqo geli lahaa ayuu gidaarka istaagaya. Ina yaroo qurbaa ka yima ama jaamacad dibadda soo dhameeya ama oday weyn oo qurbaa joogay, 20 sano soo joogay oo Ingiriiska ama Maraykan soo joogay baa wasiir la siinaya. Kii dalka jooga xagga lagaga tegaya. Marka isaguna muxuu is odhanayaa qofkii waddanka joogay? Dee adiguna halkaa baxo si aa wasiir lagaaga dhigo, halkaa inta tagto wax soo baro, markaad wax soo barto soo noqo, halkan kaalayo, dabeedna markaad halkan timaado wasiir lagaa dhigo. Markaa caqabada jirtaa waa taa. Leadershipkeenuna mana hagaagayo, weligiina san buu ahaanaya, Ilaahay oo nasri noo soo dira mooyaane.
Waa tahay Cabdiwahaab, dhalinyarada baxaysa ma dhalinyaradii waxbaratayba ee jaamacadaha iyo dugsiyada sare ka baxay, mise waa dhalinyartii aan waxba baran iyagu?
Dhalinyarta barataa ee dhalinyarta baxaysa 90%, 90% waa dhalinyarta jaamacada ka baxay, weliba ama secondary ka baxay. Weliba nin waliba wuxuu sitaa ama degree ama shahaado secondary. Ninka hooseeya oo baxaya waa naadir. Dadka ugu badan ee tahriiba waa dadka aqoonta leh. Waxaanay doonayaan inay meelaha tagaan si ay aqoontooda iyo energygooda ay wadamo kale ugu faa'iideeyaan. Haddii maanta madaxdeenu ay ogaan lahaayeen taas, inay energygooda halkan uga faa'iideeyaan, maanta hantida waddanka iyo dalka dhaqaalihiisa dhalinyarta wax loogu qaban lahaa. Inta oday walo, inta oday yar kolba uu odhanayo cumaamadda intuu miiska u garaaco ninka wasiirka ama madaxweynaha, intuu miiska u garaaco odhanayo halkaa dhig waxa eegi, intuu odhanayo uu odaysiinayo, Inuu dadkiisan uu resource-kooda ka faa'iidaysto, energy-ga dadkan, potential energy-ga dhalinyarta ku kaysan inuu ka faa'iidaysto weeyaan. Marka may ahayn inuu dhaqaalihii inuu ku geliyo dhalinyarta dib loo geliya. Dhalinyartii markay arki waayeen cid danaynaysa, cid maxaa ahaday dadkoodii doonaysa inay wax u qabato, markay waayeen ayay wadankii iskaga dhuyaalayaan. Dhibaatada jirtaana waa taa, mana dhici doonto ilaa ay arrinkaa la bedelo mooyaane inay dhalinyartu wadanka ku hakadaan.
Waa tahay Khaalid.
Way run ahaantii horta saaxiibka wuxuu ka hadlay waxyaabo fara badan oon ku raacsanay, qaar badan oo kaga duwanahay. Horta maanta maamulka waddanka hayaa waa saddex hay'adood: waa hay'adda garsoorka iyo hay'adda fulinta iyo hay'adda xeer-dejinta. Dadkan horta waa innaga oo shalay Kulmiye dee wuxuu ahaa shicibku ka mid ahaa, society ka mid ahaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay leadershipku ha wuxuu yihi maamul xumana wayna haysaa, shuruucdii waddankuna aad bay u jilicsan yihiin oo shuruuc wax kala xakameynayso musuqmaasuqa qabanaysa iyo eexdii qabyaaladii ma jirto. Laakiin sax ayay ka timid bulshadeena, walaal ka timid. Bulshadeennu haddii hagaagto oy ka xorowdo qabyaaladda, ka xorowdo oo waddanka daacad loo noqdo, qofka maanta agaasimo loo dhiibaa uu iska daayo markaa lacagtan lunsanayo, gaarigan cadu markaaba uu soo iibsanayo, iska dayo, si cadaalada loo shaqeeyo. Inaguna markaas si voluntary dhalinyar ahaan waddankeena aan uga shaqeyno, waddankeena horumar buu gaarayaa. Laakiin markuu qofkii loo dhibo xukunku uu isiraahdo cid kuma arkaysa afka buuxso, taasaa keensanaysa. Laakiin saan waxaan aaminsanahay dhaa maamulku u xumaaday oon waddankii dhaafno, dee markaa waddankiina uu baaba'aya sidii timcado gaaryala dhulka era ku faafto, Afrikaan madoodii Amxaaraa degi doonta, iyagaa talin doona. Markaa mayaynu u banaynaa dhulka waaye innagaa dhul kale. Waxaan odhan lahaa maamulkeenna waynu hagaajin karnaa, dastuurkeennan shaarka laga dhigay la salakaysiiyey dib baynu furi karnaa oo awooddan faraha badan ee uu isticmaalayo executive-ku ama fulintu waynu dhimi karnaa. Marka waxaan odhan lahaa waddankeenna aynu ka faa'iideyno oo shuruucdeenna aynu ku noqonno, in hay'adda in allahuma salli cala hanti dhowrka oo kale ha la xoojiyo odhan lahaa. Marka taasaan odhan lahaa anugu.
Waa tahay, dhalinyarada baxaysa iyaguma kuwii wax bartayba mise waa dhalinyaradii aan waxba baran?
Wallahi anu waxaan aaminsanahay dhalinyarta baxaysa in isku dhex jirto dad fara badan nolosha ka dhacay way ku jiraan oo markaasi noloshii la qabsan waayey, dad fara badan oo markaa aqoon lehna way ku jiraan. Laakiinse waxaan aaminsanahay inaan haba yaraatay wax allaale wax faa'iide ah oo Yurub kaga horreeya uuna jirin, oo ay markaa harsanayaan keliya waxay u tagayaan uu yahay lambar dheer ay qaataan iyo Facebook ay soo chatting gareeyaan ay u tegayaan iyo guri aanay lahayn oo isku sawiraan ayuun baan aaminsan. Marka waxaan way diidayaan inay dhulka xaadhaan, dhulkeena Somaliland oo ay maanta dowladda soo shaqeeyaan, xashiishka Jarmalkana uu xaadhaya. Taas maana saaxiib ayaan darra ahayn.
Taa uu sheegay inankaasi.
Haye.
Horta Facebook in la soo dhigay iyo waxaan qofkii halkan horta dee qof waliba suu iska dhigo.
Sax.
Haddii qofku halkan maalayacni ku ahaa halkaa taga dee maalayacnigiisu iska ahaanaya isma bedelayo. Waxaana waa behavior bini aadan oo weligiina isma bedelayo. Laakiin qofkii dee halkan tafka ku ahayo halkan ku shaqaysanaya ku xoogsanaya dee halkaa markuu tago si fiican buu shaqaysanayaa mustaqbalkiisa. Anigu waan garanayaa inama tutusantii dheegi tegay oo samarkii dhaweedna la joogay oo dee magaalada xadaray, waad yaabaysaa dee waxaan ku yidhi say u soo shaqaysteen.
Sax.
Markaa ma aha dee qof waliba dee inuu Facebook dadka waa dad gaara oo ka shaqeynaya inay muunadooda iyo dheehooda dee halkan bay joogaan kuwaas maalayacniga ka shaqeeya, halkaana way joogaan, labada dhinacba way joogaan. Markaa dadka ilaahay biniaadanka dee saa uu sameeyo horta marka hore. Markaa laakiin horta eeg, waxay u baahan tahay dadkani in motivation lagu sameeyo, la dhiirigeliyo oo maxay ahayd dee maxay ahayd la idhaahdo dee waddamada kale haddaad tagteen shaqaysto, shaqo wanaagsan ka shaqaysta ama wax barta oo si wanaagsan wax u barta, sidii halkanba dee motivationka loogu siin lahaa. Laakiin dadka waxaan aaminsanahay anugu baxaya 90% sanad walba waxaa ka soo baxaya Somaliland jaamacadeeda 8,000 oo arday. 8,000 oo arday mana shaqeeyaana, maxay qabtaan? Waa kuwa tahriibaya dee. Dad nin kale oo aan nolosha ka dhacay oo tahriibaya waa naadir, uu iska yariiba. Laakiin waxaan soo baxaya iminka Golis waxaa ka baxay sanadkii dhaweyd 1050, Hargeysa waxaa ka baxaya 1,200, 1,700 ama 1,800. Waxaa laga yaabaa marka lasu wada geeyo jaamacadaha Hargeysa oo keliya inay 7,000 istaagto. Gobolada kale isku wada darbo iyagana 2,000 iskaga dhig, 10,000 markay baxaan oo ardayin baxaan sanad walba. Bal maxaad u malaynaysaa shaqo intee opportunity-ga ay shaqo ku heli karaan waa inteen laag baad u malaynaysaa? Marka walaal waxay maaha wax wadankii ay maxay ahayd dee aan wadankii aynu ku
Axmedow iyo
Waa tahay
aamin.
Way aan waxaan aaminsanahay waddankeena horta dhibaata jirta.
Khaalid baa u gudbinayaa. Haye.
Dadki waxay aamineen quraatay in qalin wax lagu cunayo. Meesha wax ka baxday, skillskii baa ka baxay, xirfadii baa ka baxday. Oo runtii walaalkay way soo baxaysaa, waana ka sii badanaysaa. Weliba waxaa dhici doona kacdoon. Dadkii markii waxbarashadii shaqo waayaan nabadgelyada khalkhal bay gelin doonaan mustaqbalka soo socda.
Ah.
Taa aad baan u aaminsanahay. Laakiin mid baa jirtaa, dowladdu waxaa ku waajiba in technical la sameeyo, dadka xirfad loo jeeyo. Qofkii haddii uu ku waayo, tusaale economy ka soo baxo, dhaqaale wax ku waayo, waa inuu leerka waa inuu farsamada leerka garanaya, waa inuu biyi garan karaa, dawaarkii. Way jiraan waxyaabo fara badan oo loo shaqaystaa. Shaqadu qalin oo quraata Maaha ayaan aaminsan anu. Tan kale ee walaalkii u leeyahay, dad fara badan oo xaggaa tegay oo soo shaqaystay way jiraan. Dadka isku mid ah saani fareen u sinayn ay ayiin. Anu hadda waxaan garanaya ragga macallimiin ahaa markay halkan joogeen, wallahi oon weliba aniga ila shaqaynayay oo ummadda wax ugu filnaa, markay halkaa tegeen 14 jir inta la qoray harsanii guri aanay lahayn. Waxaan ku dhihi intaan la hadlaan ku dhihi bal salaadu yaan idinka tegin, ha aaminina ina dee aanay qaangaadh ishu tilahdin. Waxaan wallahi 19 jir baan noqonay yidhahdeen nimankaas. Marka cay dheer la siina waxaa naqaan kooban weeyaan oo naftiisiiba qofkiina maskaxaana waa loo gumaysanaya. Marka anu waxaan ka jeclaan lahaa inagoo keteenan ciidamada galna, allahuma salli calaa Maxamed, waddanka nadiifina, guryaha dhisnaa, macallimiin noqonna, saxaafadda ku biirna, siyaasadda laftigeyga odayaasha fadhiya nagama xigaana innagaa leh aynu markaasi galno ayaan jeclaan lahaa, oo xeerarkan faraha badan ee da'da weyn ka dhigaya 35 jirkii 40 ka dhigaya dib u habeyn iyo kaabis lagu sameeyaan jeclaan lahaa markaas si dhalinyaradu jaanis u hesho.
Waa tahay Khaalid, dhibaatooyin intee leeg ba dhalinyaradaasi inta ay kusii jiraan jidka tahriibta ay la kulmaan baad isleedahay?
Wallaahi aad u fara badan yihin, aad bay u badan yihin. Aniga laftigaygan kula hadlayaba qoyskii faamiligii waa laga tegey, mana jeclayn laga tago, laakiinse waxaan u ahaan dee ka talin karo ma ahayn. Xaafaddaa laga taribin awood waxa ku dhacasa dhaqaala burbur baa ku dhacaya oo qof aanad u baahnayn oonad weligaa wax weydiisatay maad ayada wax weydiisanaysa markuu lagaa tahriibo. Qofkaa sii socdaana markuu tago uu tago saldhigga la magafe ee xaggaa ku yaalla, dumarkoo kale faraxumeyn baa ku dhacda oo sharaftooda way baaba'daa, caruur aan si saxa ay qaarkood qaadaan, ragga laftigooga way ku dhacdaa baa laleeyahay. Marka caafimaad ahaan uma sii wanaagsana oo way ku baaba'aan noloshooda. Markaa wallaahi dadkaas anugu inay ka baxeen baaban aaminsanahayba, liiskii nolosha gebigooga inay ka baxeen baan aaminsanahay. Dhib aan yarayn baa ku dhacda dhinac dhaqaale, dhinac mooral ahaan iyo dhinac caafimaadba ayaan aaminsanahay. Markaa waa marka aafin ugu dhacday weeyaan ayaan aaminsanahay Soomaalida.
Waa tahay Cabdiwahaab, dhalinyaradu siday uga bixi karaan rajo la-aantan iyo mugdigan soo food saaray mustaqbalkoodii ee badihii ay?
Sax, okay. Taa waxay uga bixi karaan horta leadershipka oo inoo hagaaga. Waa in la joojiyaa kow, horta waa in la joojiyaa qaadkan inooga imanaya Etoobiya si dalka loogu nagaado oo dhalinyaro sources ay u helaan. Maalin walba kalluunkeena in badda la geliyo dhalinyarada oo laga soo saaro source, laakiin caqligii maskaxdii taa odhanaysa maanta wadanka malaa maba joogta baad soconaysa. Ta labaad, ha la joojiyo wasiirkan iyo agaasimahan iyo ninkan laga dhig intuu qurbaa ka yimaado halkan usoo shaqo doonanaya markiiba loo dhiibayo. Hadda isagoon bilba kula joogin baa loo magacaabaya. Qaar baa iyagoo Ingiriiska jooga la magacaabo aanu garanaya hadda. Markaa walaal, waxani maaha wadankan laguma hagi karo iyadoo oo dhalinyartiisa loo dulmiyayo. Laguma dhalinyarta lama jahayn karo ilaa xataa ilaa gunta halkay ugu hooseysa la ogaado. Nin baa gabyo yidhi, wuxuu yidhi haddii nabar dushuun laga dhayo bilina hooseeyo waa hubaal inuu marun dilaaco. Marka gunta waa in la tagaa. Waxan wax ay dhalinyartu la tahriibayaan waa in gunta la tagaa. Haddii kale weligeed saan u soconaysaa. Haddii aan dhalinyartan maxay ahayday la jahayn oon loo samayn mustaqbal iyo nolol ay ku hirtaan oo hirgsadaan. Laakiin ma dhici karto marnaba inay dhalinyartan muddakan ka baxaan inta uu leadershipkeen ama madaxdeenu saatay. Ninka aynu ka dhiganaa xildhibaanka xataa waa ka reerka ugu waalan baa lasoo doonanaya, reerka soo dooranaya ka inoogu waalan baa la odhanaya waar halkaa inaga nafsiyaha inaga hagaaga halkaase maxay ahayday ka dhiga xildhibaan. Marka maaragtay wadankan iyo waxaa loo baahan yahay dad caqliga maskaxdii fooyada kusoo noqoto ilaahayna waan u baryanaa.
Waa tahay Khaalid, isla su-aasha haddaa ku weydiiya, dhalinyaradu siday uga bixi karaan mugdigan iyo rajo la-aanta mustaqbalkoodii soo food saaray ay badaha isugu gurayaan?
Horta niyo waddankeenu waddan aqoonsi leh maaha. Dhaqaalaha waddankeenu aad buu yaryahay oo sources fara badan waddankeenu ma laha oo macdantii maalgashi ma samayn karno. Allahuma salli calaa Maxamed. Intii reer soo baxdayna maamul wallaahi wanaagsan oo waddankii ka naxaya ma jiro. Way jiraan qaarkood oo wada caaymayno dadka mas-uuliyiinta shaqada haya, laakiin sida majority-ga loo badan yahay cid ummadda ka naxasaa ma jirto. Laakiin sidaan waxaan aaminsanahay tahriibku dadka tahriibaya siyaasad xumo kama tahriibayaan intood fara badan shaqa la'aan ee markaa waa wax ku jira, waa hamiga iska gala un dadka markaas sida saarka oo kale ma garanaysa durbaan baa markaa looga qaraacaya Yurub ee marka aaminsanahay. Marka anigu waxaan aaminsanahay dadku inay Ilaahay horta u toobad keenaan, waddanka horta ay aaminaan. Waddanka haddii ay aaminaan, maamulka wuxuu iska tegi karaa iyo shaqana way nooman kartaa, waddankan aqoonsi u heli karaa oo aqoonsi wax fara badan naga caawin karaa, dee dhaqaalana waynu heli karnaayo biyaheena maanta badda naga shumaya waynu xidhan karnaa. Horta waxaan aaminsanahay dadku horta waddanka ha aaminaan oo Ilaahay ha u soo noqdaan, taasaan aaminsanahay. Mas-uuliyiintuna niyo xil ha iska saaran dhalinyarta sidii loo jahin lahaa, walow mushaar yar baa ku shaqeeyaan, Dastuurkeenu xitaa wuxuu dhigayaa qofku markuu secondary ka baxo inuu dhowrka sano hore ku shaqeeyo, voluntary ku shaqeeyo ayuu dhigayaa, u tababar hela ciidan oo hela si waddanka u difaaca ayuu helaya ayuu sheegayaa. Waxyaabaha ugu faraha badan maanta dib inoo dhigana qabyaaladda ka mid ah. Taa laftigeena haddii aasi lahaa way wanaagsanaan lahayd, laakiin ilama muuqato iminka dadka xilka qaadaya ee dadkeena isku soo dhaweeyaan na waa inaga oo aqoon-yahanadii markaa dhalinyartii waddanka ah oo bulshada isdhex gasho.
Waa tahay.
Halka haddaan ku yara noqda in yar intaasi sheego. Horta niyow cidina may tahriibteen hadduu dhulka ay maxaa yeelay dad iska hiyi kacay ma jiraan, ilaa laakiin ay wax ka tahriibeen, ay dee caqabado hor istaagay oo noloshooda ay ka gudbi kari waayeen ay ka tahriibeen mooyaane. Markaa dheriga kuleelkaa ka keenay waxaana may dhicin inay ma dhacayso ilaa qofka aanu dee aanay wax soo riixayn, ama ciyaal baa ka dambeeya ama reerkoodii baa dee ka dambeeya. Wax allaala markuu garan waayo qofku uu noloshiisii si uu u maareey garan waayo ayuu qofku ka tahriibaya horta. Laakiin horta waa iska yartayba qof intuu iska kacadda iska baxayo maalayaan u baxay, laakiin taas horta anigu waa naadir baan leeyahay. Tan kale iyaduna ah maxay ahayday sidii waddanka loo hagaajin lahaa, waddankan saan u hagaajin lahay waa iyada oo aynu kala dambeyn samayno oo dhalinyarada xaqeeda la siiyo, odaygana xaqiisa la siiyo. Odaygu markuu retirement gaaro inuu iska fadhiisto weeyaan oo halkaas iska fadhiisto, laakiin maaha hadda inuu soo hor istaagnaado. Annaga kiina lahaa standard five markaan ahaa dhalinyartii ubaxii waddankaa timi, markaan standard five ahaa 2006-dii ba shantii ba markaas ninkii lahaa iminka maanta weliba wasiir. Markuu isagu 10 sano kadib wasiir yahay, maalintaana wasiir buu ahaa, maantana wasiir yahay, say bal u socon karayaan dhalinyartii, say bal gaabkaa loo soo buuxin karaa? Markaa ninkii dhalinyarada ahaa waxaanu arkaynba mustaqbal allaala wax allaala wuxuu sameeyo markuu arko ilaa maalintuu garaadaystay ilaa maanta ninkii wasiirka ahaa inuu wasiirun yahay.
Waa tahay Cabdiwahaab.
Maxamed, aan taa ku soo aan ka yar dhex gala saaxiibkay. Horta dani wasiirka waxa magacaaba madaxweynaha magacaaba, ma hadda haddii la dhahdo hal casilo xal ma noqonayso. Madaxweynuhu markuu shaqadu garan waayo wuu ka casili karaa oo waa awood madaxweyne taas. Laakiinse tan aa la leeyahay in howlgab waddankiinu leeyahay oo xeerkaas ma shaqeeyo. 1996-kii, Allahu naxariis, Maxamed Jibraan Cigaal baa xeerkaas sameeyey, civil service, xeerkan shaqaalaha. Laakiin xeerkaas weli xeer baarlamaanka la horgeeyey maaha. Xeerkaas wuxuu dhigayaa in qofku markuu gaadho 60 ilaa 65 uu howlgab noqdo oo uu qaato markaa iyo xaqiisii dambe markii kunadiisii wixii loo dhigay uu qaato markaa uu qaato.
Gunadii uu qaato.
Laakiin xeerkaasi ma jirto, dowladdii ku shaqeyn lahayd ma jirto. Anu maraan research aan ku sameynanay hay'adda shaqaalaha, xeerkaa markaan weydiinay wuxuu nagu yiri wallaahi in yar oo naqad ayaa ka dhaqan gashaba. Marka waxaan aaminsanahay wasiir la casila xal ma noqonayo, laakiin waxaa xal noqonaya dhalinyarta in la jiheeyo, markaa shaqa abuur loo sameeyo, dhalinyarta laftigeeguna iyaguna ay shaqa abuur ay sameeyaan oo wadankii iyagu ay maal dad dhalinyar fara badan lacag la jirta. Xitaa anu waxaan ogahay dhalinyar fara badan oo wasaaradaha ka shaqeynaya qaar xoog ayaa lahaayeen, wax haba yaraatee ka maqanaanay jirin. Qaar aabood lacag leeyahay baa jira oo iyaguna taariibaa jira, qaar dadka ku kala jirnaa way jirtaa, markaa way jirtaa.
Waa tahay Cabdiwahaab, saameyn intee le'eg bay ku leedahay xafladahan qurba joogga ay xukuumaddu u sameynaysa?
Taasi waa maskax horta, waa logic, waa logico. Dadkii halkan joogay, dhalinyartii jaamacada ka baxay, iminka xataa casharfa loo samayn jiray, casharaftii macwo laga joojiyo. Waa si loo qadimo oo la idhaahdo hore u dhurya u sii baxa oo hadhow markaad qurbajooga soo noqotaan baan idin qaban doonaa xaflad. Marka waa logic taasi, waa mental ahaan oo qofkii markaad aragto qofkii qurbajooga sida loo maamuusayo, loo soo dhaweynayo, xaflada loogu qabanayo markaad aragto, dee adigina waxaad soconaysaa dee nin adiguna halkaa markaad tagto magac baad yeelanaysaa iyo waxaad noqonaysaa nin dee tegay oo aad nolosha heer sare ka gaadhay baad noqonaysaa. Marka wuxuu qofkii wuxuu higsanayaa nolol dee aan inaba caadi ahayn. Marka qofkii markuu halka yimaado xaflad loo qabto, kii kale waddanka jooga qalinjabiyeyna waxba loo sameyn waayeba, dee walaal waxay noqonaysaa taasi maskaxiyan buu qofkii la dilaya, dagaal maskaxiyana weeyaan ayaan anigu leeyahay.
Waa tahay Khaalid, isla su'aasha haddaan ku weydiiyo, xafladaha loo sameynayo qurba jooggu saameyn intee le'eg bay ku yeelanaysaa dhalinyarada?
Iyo su'aashan horta run ahaan wallahi way ku yeelanaysaa, laakiin qurba joog horta waa dadkeennuna oo dee inoo yimid oo martiya. Dowladibna xukuumaddu dowlad maaha calashan xukuumadda ujeeda waxay ka wadataa iyadoo dan gaara oo dee dadka xisbiyada dhaqaajiya iyo waa dadka qurba joogga weeyaan.
Haye.
Marka iyadoo interest gaara ay ka wadataa oo sababta loo casumaya wataa. Laakiin waxaa ka mudnaan lahaa in la casuumo horta ardayda qalin jabinaysa, dadkii mujaahidiinta waddanka soo halgamay ayaa ka mudan, dadka jiida hore fadhiya ee dhaxanta ku dhacsa ee askariga maanta haddii TB ku dhacdo haba yaraatee cid aan danaynaysaana jirin. Taasaa wallahi ka mudnaan lahayd in askarta inta qurba joog oo haysta la siinayo askartaa beriga joogta jiida beriga quraata maaha, xuduudda waddanka o dhan ilaalinaysa joogta ayaa ka qurux badnaan lahayd oo ardayda lagu maglaya ka qurux badnaan lahayd.
Laakiin se ilama aha in xukuumaddu dhiirigelin ay wadayadu lagu baxo.
Laakiin maslada way ka qayb qaadanaysaa inay ku dhiirigeliso dhalinyarada inay baxaan.
Haa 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 Qofka iska yar caqligaabka ah, haa, markuu arko dad dhalaalayo wax fiicanna la siinayo, haa, way noqonaysaa oo dadku isku wada maskax maaha.
Waa tahay, ninkan magafa ay Soomaalidu u taqaano inta badan dhalinyarada tahriibaysa way sii maraan oo u qabtaa lacag baanu u ka qaadayo, madax furasho u duldhigaa.
Haa. Sax. Sax. Ka qaadaa. Haa. Sax.
Dhalinyaradaasi halkan ka tagtay dib bay waalidkoodii ula soo hadlaan oo ay dhahdaan intaasaa magafaa nahayso, intaasu nagu xukumay, intaan lanoo soo diro.
Sax. Sax.
Waalidkii dareen arrinka noocaas seed u aragtaa adigu?
Wallaahi taw dhibta ugu weyn ilmuhu markuu quraatuu karaahida qaadayaaba oo markaa uu ka soo qeylaya halkaa, weliba cajeedna way shidaan oo iyadoo la dilayo oo kale, mararka qaarna way dilaanba. Waa ta ugu weyn taasi. Xaafado badan aan u andarsay oo dee aan u xitaa ka mid ahaaba, qoyskii ka mid ahaa, waxyaaba ugu naxdinta faraha badnaa ayay ahayd marka ilmihii ooyaya kula soo hadlu dhahdo amba dhiig baa iga socda amba waan jabanahay, god baan ku jiraa u dhahdo. Waa naxdinta ugu weyn wallaahi, iyo halka karaahida ugu weynaa ka dhacday waalidka hooyada haqadaa tidhahda maalinta halkaa gooda weligeed yaa laheyd ma soo noqoto, xitaa hadduu ilmahaas badbaado ma soo noqoto. Waa dhibta ugu weyne walaalina haysa taasi, waana wax dee laga murugoodo weeyaan oo maanta ku dhacday sidii dowladda dhexe ee Soomaaliyaba ay meesha uga baxday dhibaatadaas intii dambe way soo cusboonaatay.
Waata waad mahadsantay Cabdi Wahab. Haddaan isla su'aashaa ku weydiiyo, ninkan Soomaalidu ay u taqaano magafe, dhalinyaradaasi maraysa u qabtaan lacag madax furasho buu duldhigaa, dib bay waalidkoodii ula soo hadlaano lacag ay uga dalbadaan in loo soo diro magafe ay ku dhaafaan. Arrinka noocaasa adu seed u aragtaa?
Wallaahi dee arrinkaas walaal waa horta dareen aada u naxdin badan weeyaan. Dee waalidkiina waxay ku noqonaysaa naxdin, inankiina inkaar bay is odhanayaan mawd, haddana calooshay dee odhan ka odhanayaan waa inankaaga iyo kadaa. Marka niyow horta dhibaatadaas way jirtaa, laakiin niyow wixii horta sababayay walaal in la joojiyaa qurux badan. Anu waxaan garanayaa inaan malaa 15 meelood inay tira ahaan gaadhayso uu CV geeyey. Aqoontu master buu ahaa, Suudaan buu ka yimi. Inta meelood uu CV geeyey, halkan uu geeyey haddana uu ka soo noqdaa, halkan uu geeyey haddana uu ka soo noqdaa. Maalin walba siduu meel u geenayay ayaa la soo celiya. Meesha ugu dambeysay uu galaa waxay ahayd, wax u diraa waxay ahayd halkan magaceed baan yaray lowsane, organisation yar bay ahayd. Organizationkii buu celiyey, u geeyey. Markuu u geeyey wuu iska tegey meeshiisa, isla booskiisii inay saaxiib yihiin oo aan aqoonna lahayn, waxba lahayn, midh intaa lagaan lahayn, oo isagii oo dee malaha u noqonaya dee aqoontiisii marka loo eego ninkii hore masarta ahaa ee Suudaan ka yimid, marka loo eego ninkan kale wuxuu arkay inay dee ninkii kale ayaa galay meeshii aan aqoonta fiicanba lahayn. Inankii cadhadii iyo stresskii uu ka qaaday wuu tahriibay, ilaa naxariistee markii dambe ku dhintay. Laakiin maxaa keenaya walaal? Qofkii marka saasoo kale lagu sameeyo 15 meelood, bal marka CV geysa lagu soo celiyo, aan midaan ab iyo isurtoona buug iyo qalin weligii qaadan uu meeshii galo, adigiina lagu soo celiyo, ama dee kalayn ama qabiila kusoo celiyo ama wixii kaleba ha kusoo celiyaan ama weji ama garasho ha kusoo celiyaan, dee markii wixii meeshii aad adigii aad meeshii ay suurageli weydaan, way kugu kalifaysaa walaal inaad tahriibto horta oo dhibaatadaa marto ood halkaa marto. Laakiin de walaal anigu waxaan aaminsanahay shakhsiyan ninkaa magafa la idhaa ninka u tegaya waa nin lacagow, nin lacag low, nin aan lacag lahayn horta uma tago. Way yartahay horta dee dadka dumarka, dadka dee danyarta ay tahriibaan, laakiin badanka dadka tahriiba majority waa dad lacag haysta oo maaliyaddii iyo reerkoodii iyo lacag haysta.
Waa tahay, waxaynu kusii suqaynaa guntii iyo gunaanadkii iyo gabagabadii barnaamijka. Waxaan jeclahay labada su'aaladood u dambeeya inaynu qaadano. Khaalid, xilli bay kugu la yaab badnay?
Ma arrinta taariikhda mise sideedaba?
Nolosha intii aad jirtay kolley way kusoo marayaan waxyaabo la yaab leh. Xilli bay kugu la yaab badnayd baad sule?
Waxay igu la yaab badnayd anigu horta waxaan ahay gobolka Hargeysa ayaan horta runaanti kasoo jeedaa, wax kun sabab badda Berbera ka manaysa. Waxay igu la yaab badnayd markaa 2005kii aanu dhigtay markaa 17 May ayaa waxa aan raacay markaa doorashooyinkii baarlamaanka, aan markaa iska daba cararay moogta runaantii maan codayn, waan cararay markaa Berbere markii la yidhaha adreeskeygiiba aan xidhnaaba waatina waxaan dhigtay dukaan yaroo kasoo horjeeday baddan inay dhanaan tahay iyo inay macaan tahay iyo inay kuleel tahay maan garanayn, midna maan garan.
Midna maad garanay.
Haa, waxaan tegey habeenkii dhexdaan usi dhaxay, aroornimadii baan baddii Berbere galay. Berbere markaa ciid asxaab mooyaane Oon wada socon mayna, cid aan ka garanay haba yaraatee Ma jirto.
Ma jirto.
Markii dambe xaafadda dambe soo baxeen oo xaafadda marka soo noqday la sheegay dad faamili deganaayeen. Shaarkaygii baan la baxay markaa, waxaan siri waa adigan biyaha dul joogee, badda madka marid. Shaarku markaa shaar madow ahaa, waan ku maray baddii markaa shaarkii. Markaa shaarkii oo qalafay ayaa markaasi soo xidhay, dhammaan dadkii markaasi wada qosleen.
Oo dhalaankii baa.
Dhalaankii badii baan ku maray. Waxaan islahaa jaanis kaga faa'iidaysaa baan islahaa oo halkan aad biyo joogaan in ma garaysta xaafade shaarka haa uska kasii mar baan islahaa. Hataasaa horta igu la yaab badnaa.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay Cabdiwahaab. Goor bay kugu la yaab badnayd?
Horta niyo aniga la yaabkii soo bilowda ugu badan yahay, laakiin markaan eego labadii sane sida ama shantii sane imika u dambeeyey, layaabkii ugu badnaa wax dhacay maalin dhaweyd wuxuu ahaa guddoomiyihii baarlamaanka ku-xigeenkiisa feeray. Marka anigu waan u qaadan waayey nin dhanoo dee madaxweyne inaga doonayo oo xilya ay naga doonayaan maamuusno, dee xil aan doonaynay inuu hormuudkii qaranka Somaliland uu noqdo, dee inuu feedho ku-xigeenkiisii horta may soconayn. Isaguna inuu ka hoos hadlo way khaldanayd, laakiin labadoodu waxay sameeyeen ficil aan Somaliland aanay ilaabi doonin oo weligii ay bar madow oo Somaliland ku taala taariikhdeeda ku taala noqonaysa. Guddoomiye ku-xigeen ku qabsaday guddoomiyihiisii mikrofoonka iyo guddoomiye feedhay guddoomiye ku-xigeenkiisa, labaduba taariikh xun ayay Somaliland ka galeen. Marka aniga intaasaa la yaabkaa ugu badan ee aan arkay Somaliland Ee shantii sano ugu dambeeyay kala soo.
Waa tahay. Waa tahay.
Kaa galo anu waxaan karaa feerkaas oo kaamaha badbaadiyeyba oo maanta haddana cira maalintii feeran baashiyey, inkastoo mas-uuliyadda wax feero ceeb ay tahay, haddana niyo waxaa nax qudiran aan u aaminsanahay, waayo waxa ceeba xildhibaankii markii hore mooshinkii saxeexay ku joojiyey, haddana inuu dib magaranaysa gacanta u taago, taas ceeb. Markaan waxaa le u saxsanaa baan leeyahay.
Waa tahay.
Ninkan ambarfire baa la isku dhex maray.
Ayo waa inoogu ceeb ban macni kule anigu speaker dhan oo madaxweyne dhan naga doonaya inuu ku-xigeenkiisa feero iyo ku-xigeen dee isaguna doonaya inuu ku qabsado xilkii.
Haddaynu taa intaa kaga nimaadno, waa maxay xalka amba fariinta aad u dirayso ee bulshada faraha badan lee ku daawanaysa?
Bulshada faraha badan leh horta dee arrima waxay ka hadlayeen tahriibka. Tahriibka waxaa lagu yareyn karaa dhalinyarta oo la jiheeyo oo mashaariic loo furo. Haddii warshadaha iminka warshada Berbera ku taalla shamiitada haddii la sameeyo, warshadii kamista ee Hargeysa ku taalla halkaa hubka lagu kami jiray iyo waxaa haddii lasoo celiyo iyadana oo dib loo qalabeeyo, marka waxaa laga yaabaa in dad dee 15,000 ama 20,000 oo qof labor shaqaala ay geli karaan labada warshadood oo keliya. Marka waxa shiftiyana waa loo kala sameynaya iyadoo mashaariic ama dee horumarineed dalka laga geliyo ama dhalinyaradu dalka kusii nagaan karaan. Laakiin intay sidan tahay way soconayaan, mid isxambaar ku tagay iyo mid baddaa jidkaa cad maray iyo mid waliba uu maraya. Marka dadkeenu waaba iska jecel yihiin inay dhoofaan. Dadkii jecel inay dhoofaanna waxaan kula talinayaa dhoofaan ma taga meesha inay noloshooda halkaas siday halkan siday ugu dadaalayeen noloshooda inay halkaana markay tagaan ugu dadaalaan. Laakiin ma aha in marka halkaa tagaan ay iska helaan biil yaroo free iyo inan yaroo free inay dee ka dhacaan noloshii, laakiin waa inay nolosha la halgamaan. Dhalinyarta tahriibtay ee Germany, asxaabteeda weliba badan, dad badan oo Germany jooga iyo Sweden iyo weliba waddanka kale ee saddexaad ee isaguna Finland la idhaahdo, sax asxaabteeda ugu badan yihiin jooga. Asxaabteeda waxaan u dirayaa inay nolosha la higdamaan oo ay sida ay uga midhan lahaayeen ay dadkoodii dalkooda wax ugu qaban lahaayeen ay ka fikiraan. Yaanay ka fikirin sawir yar soo Facebook soo dhigaan. Waa inay ka fikiraan inay noloshooda horumariyaan, waa inay dadkooda wax u qabtaan, waa inay dowladdeennan maxaa ahayde wax soo taraan, waa inay maxaa ahayde ka qayb qaataan ixtiraafka dalkeena, waa inay dadka shaqo badan baa laga sugaya, waa inay shaqadaas halkii sida uga soo baxaan.
Aad baad mahadsantahay Cabdiwahaab Xasan Ismaaciil. Khaalid Xasan Ibraahim, muxuu noqonayaa xalku iyo fariinta aad u dirayso bulshaweynta ku daawanaysa?
Waxaan u dirayaa anoo ka faa'iidaysana jaaniska, waxaan horta dhammaan dhalinyarta waddanka joogta amba kuwa niyadda ku haya qabilka dhoofka ee sii socda, horta inay waddanka aaminaan oo ay markaasi safarka ay wadaan ay baajiyaan ayaan jeclaan lahaa. Arsaaqda Ilaaha Afrika jooga, Yurub u jooga, Ilahay waa mid quraatoon. Qofka hadduu aamino in arsaaqda Ilaahay uu qoray una marnaba seegaynin, anu waxaan aaminsanahay markaasi qofka halka quraata lagu joojin kara waa taa. Culimadoo kale inay ka qayb qaataan sidii dhalinyarta masaajidoo kale loogu wacyigelin lahaa, iyo dadka mas-uuliyiinta oo kale marka ay ka hadlayaan meelaha la isku yimaado, populationku isku yimaadaan, in ummadda laga wacyigeliyo oo idinka xitaa saxaafadda laftigiinu aad ka qayb qaadataan sidii loo joojin lahaa, loo yareyn lahaa ciidamada markaa xitaa xuduudda jooga ay ammaan ay u sugi lahaayeen, iyo sidii sharci adag lagu samayn lahaa dadka tahriibiga oo markaa lala tigsan lahaa ilaa heer maxkamadeed si markaa uu istaago taa jeclaan lahaa waddankana la aamino markaa.
Waa tahay daawadayaasheeda sharafta iyo qadarinta naga mudan oo meel kastoo aad naga daawanaysaan, intaasi waxaan kusoo koobaynaa barnaamijkeeni Dareenka Dhallinyarada oo toddobaadkan marti ayay ku ahaayeen qaar ka mid a ardayda aqoon-yahanka jaamacadaha magaalada Hargeysa. Aan uga mahad celinayay waqtigooda qaaliga ay usoo horeen barnaamijka Dareenka Dhallinyarada. Waxaa kaloo barnaamijka igala qayb qaatay oo ugu horreeyay Maxamed Xuseen Casaanye oo inoo hagayay kamaradaha iyo muuqaalka quruxda badan ee aad arkaysaan, iyo weliba habeynta iyo iskudubaridka oo Injineer Maxamed Cabdi Ibraahim Caafiya. Barnaamijka waxaa idila socodsiinayaan Maxamed Cumar Cabdilaahi Maxamed Daareeqa. Inta barnaamijkan oo kale aan ku kulmi doono, dhammaantaya iyo dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi.